Daawadayaal, qodobkaasi si wanaagsan waa loo fahmay haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo. Waxaan u gudbi doonnaa, haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo, Saleebaan iyo Duduble ayaa iyagana isu bir tumanaya. Ha bannaanka haddii la isku burbursanaayo, gudihiina waa la isjarjaraya. Oo waxaa weeye, maantaan ka hadalnay saaka lifekii, waad aragteen. Haddee ma arkayse macnihii hooyo Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Madiina u dhalatay Saleebaan iyo labadeeda gabdhood ayaa waxaa la yidhi Duduble iyaguna ay macnihii dileen, laakiin gabdhaha ma arkayse geeri bay uga tageenoo iyagoo garaabaha cisbitaala la dhigay. Hooyadii way geeriyootay. Saleebaan hadda waxay leeyihiin annaga iyo Duduble waa inaan isfara saarnaa. Marka ha nimankan dhanka Shabaab bay nooga yimaadeen Xindheer. Mar haddii dhankaas ay nooga yimaadeen oo ma arkayse marasteena ay laayeen, annaguna waa inaan laynaa. Ogow, horaanna hooyo Soomaaliyeed iyo carruurteeda ayaa la isku hor kufsaday oo Duduble u dhalatay. Saleebaan baa sameeyey. Kadibna waxaa weeye way dileen, baasay ku shanniqeen, wayna jarjareen. Kollay baraha bulshada waad ka aragteen raggii. Marka maxkamadda hadda racfaan laga furtay, marka ma waxaa la dhihi doonaa maate iyo maate loo dila ha loo tuura, raggaana la soo daayo? Ma naqaano. Ma jambal Saleebaan dheelayba oo ma arkaysa hooyadan iyo macnihii dilay? Iyadana baarisay u baahan tahay. Laakiin Saleebaan hadda waxay leeyihiin Duduble ayaana soo weeraray, marasteena ayuu dilay. Marastaan marka maxay geysatay, walaalayaal? Marasta marka la isugu aargudaayo, marasi maxay geysatay? Nimanka dembiga geystay labada dhinacba in cadaabta la dhadhansiiyo oo xaqa laga gooyo sooma qurxoona, si dembiga uu u yaraado, falalka noocaan aanay u soo noqonin. Laakiin haddii la yidhaahdo marasaa la dilay, maras kale ha loo dilo, kuwii dembiilayaasha dhabta ahaa soo Paradise Farm lama geynin? Soo ma arkaysa macnihii lama badbaadinin? Yacni qabiil soo lama huwinin sida ay rabeen soomaan perpetratorska dembiilayaasha? Waaye goormee marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo diintiisii ay macnihii noo fasaxday in maras la laayo, maras maras loogu gudo, la baabi'iyo, annagoo ma arkaysa macnihii eedaamayna, tukanayna, islaamnimo sheeganayna, 24-ka saacadood tafsiirka aan dhegaysanayno, shahaadanayno? Su-aashaasi waxaa la weydiinayaa dadka Soomaaliyeed oo caadaystay marasta inay dilaan. Haddaba dadka noocan sidee bay dal u hoggaamin karaan? 24 saacadoodna iyagaa horboodaya siyaasadda oo waxay leeyihin dad baan hoggaaminaynaa. Sidee dad ku hoggaamin kartaa maras haddaa dhaafi weyday? Maras qof dhaafi waayey, hooyo iyo carruur dilay, ma arkaysa macnihii ee saqiir laayey, birimageydo dilay, waayeel dilay, qofkaasi sidee buu dal u hoggaamin karaa? Sidee loogu dhiibi karaa dal? That's a question. Iyagana Allah kala qaboojiyo Duduble iyo Saleebaan oo isu bir tumanaya. Waxaan u gudbaynaa magaalada Muqdisho. Dadkii Siinaay laga jejebiyey ee macallin dhiblaawaha u badnaa oo wacayslaha ahaa, xisaab baa lagu dhigay, xabsiyaa la geeyey, dumar iyo ragba. Waxaa lagu yidhi dhegaysta, marka xabsiga waa laydinka sii daynayaa, laakiin waxaad saxiixaysaan oo feermaynaysaan dhulkaasi dambe inaydan sheeganaynin, meediya dambe inaydan imaanaynin. Dadkii maadaama xabsiyada lagu dhibaataynaya, xabsiyadana beryahan waaba la isku fuulaa, rag iyo dumarba, wax la dhaafaa ma jiro, cid hay-ad xisaabisaa ma jirto, xuquuqul insaan ma jiro. Waxaa weeye ma arkaysa dadkii waa laga soo feermeeyey, mana hadli kartaan. Haddaad hadashaan 1da habeennimo islaamkaa ku soo salaamay, wax kuu doodayana ma jiro. Horta ma arkaysa ganacsatadii Siinaay sidaasaa loo galay, walaalayaal. Waxaa kuu soo haray madaxtooyada Soomaaliya, Wardhiigley, Villa Soomaaliya hareeraheeda dadkii deganaa gedigaasi, iyagana waxaa lagu yidhi ka guura. Macnaheedu waa maxay? Dhulka ayaa la rabaa in lagala wareega dadkii guryahooda meesha ku yiilay. Saacadihii lasoo dhaafay dhawaaqaasaa soo yeeray, meediyana ma imaan kartaana la yidhi. Haddaad meediya timaadaan, islaamkaa ku soo salaamay baa ku hor taalla. Marka horta ma arkaysa Villa Soomaaliya nawaaxigeeda wixii deganaana dadkii shacabka guryahooda sidaasaa loo galay. Dhibaatadan marka yaa ka shaqaynaya? Waxaan rabaa inaan ogaano dhuldumintan ganacsatada horboodaysa oo Xasan Sheekh Maxamuud naqshadda u dejinaysa, intaa lagu dhufto, intaan lagu dhufto dhahaya, yaa madax ka ah, yaa ku-xigeen ka ah, yaa waay? Waa kuu sheegaa caawa. Nimay dhahaan Yaasin Dhagool oo u dhashay Wacaysle, weliba uu ka sii yahay Yabadhaal Cali Gaaf, Cali Gaaf wey, Yabadhaal Cali Gaaf oo Xasan Sheekh Maxamuud qaraaba yihiin ayaa guddoomiye ka ah, madax ka ah ganacsatada ma arkayse macnihii dhulboobka Xasan Sheekh Maxamuud dhulka la xaraashaysa, naqshadda u dejinaysa.
Kuwaan ha lagu dhufto, kuwaan ha la dhaafo dhahaysa. Labo, guddoomiye ku-xigeenka waxaa weeye nimay dhahaan Ismaaciil Luga Dheere oo isagana u dhashay Macallin Dhiblaawe. Dadka ugu badan ee lagu dhibaataynayana dhulboobkan lambar wankaa Siinaay oo hadda aan kuu sheegahay waa ku-xigeenka ganacsatada dhulboobka Xasan Sheekh Maxamuud kala shaqaynaya. Qofka saddexaadna waxaa la yidhahdaa Jaylaani ayaa lahaa, waa doctor caafimaad waay. Doctoorkii dhammaaya caafimaad irsaaqadda Ilaahay aanu ku dhibin oo dadka daweynaya beese kaga helaayay, meeshuu ajir shaqaysan lahaa ummadda in la barakiciyo ka shaqaynaya, waana ganacsade. Marka ninka saddexaadna waxaa la yidhi Jaylaani, wuxuu u dhashay, ma arkayse, macnihi Cali Gaaf uu u dhashay Aruuris. Cali Gaafka waa afar lafaad, ma arkayse, lafta ugu weyn ee laga cabsado waa Aruuriska. Tan labaad waxaan u malaynayaa Caddaan inay tahay. Waxaa soo geli doona tan ugu yar waa Yabadhaal, Xasan Sheekh Maxamuud midda uu ka dhashay waa. Walow ay dhahaan Xasan Sheekh Maxamuud asalkiis Tuni buu ahaan jiray, haa, Dacfaraad iyo meelahaasuu ka soo jeeday. Qaarna waxay dhahaan Saddex Geediyuu ka soo jeeday. Waxbay sheegaan. Soomaalida oo dhan baa, ma arkaysa, isdhashay oo isgagasha marka loo noqdo reer reer. Waaya, qodobkaasi haddii dhegaystayaal, daawadayaal, macnihii aan iyadana aan ka gudubno. Kaararka magaalada Muqdisho la bixinaayo ummaddii waa lagu dhibay. Ummadda 4ta habeennimo, 2da habeennimo ayay saf soo galaan. Markay safka soo galaan, ma arkayse, macnihii qoraxda dambe markay ku dhacdo, waaga uu qarxo maalinta dambe, waxaa lagu qasbayaa inay $5 dhiibaan. $5 hadduusan dhiibin qofka, hooyo ama aabe way isaga dareerayaan 24 saacadood iyagoo meesha ku lugo'ay. Okay, maxaa hadda laga dhigay? $20 ayaa laga dhigay. Iyadoo $20 laga dhigay ayaa haddana qaar ka mid a masaakiinta inta macnihii lacagta laga qaatay kor u diibsadeen oo la yidhi iska baxa. Macalin Mahdi nimay dhahaan oo reer Faarax Rooble u dhashay, Dashame ah, Saleebaan, taliyaha qaybta balayska lagu bedelay Farxaan Qaroole, ayaa wuxuu tegay meesha kaararka laga bixinaayo saacadihii lasoo dhaafay. Kamaraduu u yeeray wariyaasha, wuxuu yidhi: "Ma ii jeedaan? Haa, kaarkii waa kan, waa qaatay, dhibaata kama jirto, waa kaa." Haddaba isagu isla macnihii saacaddaasuu tegey, isla saacaddaasna kaarka waa lasoo siiyey. Laakiin shacabka Soomaaliyeed oo, ma arkaysa, macnihii hooyooyinka aad aragteen 2da habeennimo, 3da habeennimo saf ay galeen ilaa iyo maalinta dambe ku gaaraya, la leeyahay laaluushna dhiiba, $20 dhiiba, $15 dhiiba, maxay u qaadan waayeen iyagoo 24 saacadood ku dhowaad taagan? Haddii, ma arkaysa, macnihii Macallin Mahdi uu leeyahay kaarka dhib male, cusri male, qof walba horuu ka qaadanaya hadduu leeyahay. Marka lacag la'aan ma ahan, beesaa laga dhigay, laaluush baa laga dhigay, waa la isdhibaataynaya. Gabar la yidhahdo Leyla oo iyadu, ma arkaysa, senator ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, aqalka sare, ayaan dhoweyd waa la mucaaraday. Waxay podiumka ama idaacadda ka sheegtay in magaalada Muqdisho iyo hareeraheeda amni aanu ka jirin oo dadka lagu dhibaateeyo, lagu dilo, lagu dhaawaco. Hadalkaasi markay sheegtay, dad xildhibaan ah iyo dad aan xildhibaan ahayn oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damalqushaash dabada u leefleefa, kabaha u qaada, ayaa gabadhii weeraray. Gabadhaasi u dhalatay beesha Biyomaal oo ka soo jeeda stateka Maryland. Leylata saas waay, tan saas argixisay la shaqaysa, waxaasay dheheen. Waxaa ugu horreeyey Jawaahir Baarqab oo, ma arkaysa, macnihii ay ugu horreyso macnihii guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir ah. Su-aal aan isweydiina marka, gabadhaasi intaasay sheegtay, intaas hadday sheegtay, ma arkaysa, macnihii hadda dad mas-uuliyiin ah ayaa idaacadda soo istaagay oo ammaanka ma jiray taagan yihiin, Cabdiraxmaan Cabdishakuuri ay ka midka yihiin, macnihii maa loo jawaabo? Macnihii Jawaahir Baarqab iyo may hadlaan hadda? Jilacow waa la galay Xasan Sheekh Maxamuud oo Kismaayo u socda daraad, maxay u hadli waayeen? Xaggay galeen Jawaahir Baarqab iyo kuwii gabadhaasi biyomaalka ah senatarada weerarayay, inkastoo senator Dhegdheer raalligarayn uu ka dhiibay? Marka qodobkaasi isagaana waanu ka gudbi doonnaa. Ma ka hadleen Damuljadiid hooyooyinkan iyo gabdhahan la jarjaraayo oo gobollada dhexe, sida, ma arkaysa, macnihii ka dhacday Qaayib iyo aaggan oo xalay oo u dambaysay, ma arkaysa, macnihii hooyo Saleebaan u dhalatay, ma arkaysa, carruurteeda macnihii la dilay oo carruurtii gabdhaha, ma arkaysa, geeri looga tegay, hadda garaabo cisbitaal yaalla oo baraha bulshada lasoo dhigay, ma ka hadleen? Maxay uga hadli la'yihiin Damuljadiid haddii iyagu aanay abaabulin? Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxaan ku dhahay ayaan dhowey, kiiskan maxkamadda waa lagu gaaday, Damuljadiid baa ka dambaysa, kacdoon in lagu sameeyaa la rabaa.
Wayna dhacday oo markii dambe Soomaali kale iyo Hawiye kale marka laga yimaado iyo Dir iyo Mareexaan, wixii meesha deganaa markaan iska dhaafno, Saleebaanka gudihiisa oo Dashamo iyo Farax loo kala qaado ayaa isku soo jeestay. Hadda Qoorqoor waxaa ka soo hor jeesta nimanka Dashamaha la leeyahay, Gaabane oo Godin Labay goostay oo leh Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor baaba ka dambeeya oo reer Muuse oo Farax ah ayaa ka dambeeya dowladdiisii in, ma arkaysa, macnihii wiilashanada la laayo, maxkamadda racfaanka la saaro oo la toogto. Marka laga yimaado dadka kale ee meesha degan, Saleebaankii gudihiisaa lagu kicinayaa, iska celinayaa, iska celi. Soo ma aragtid ninka la yidhaahdo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor? Dhegaystayaal, daawadayaal, Allah kala qaboojiye meeshaasi. Hub baa la isu soo gurtay, ma arkayse, rasaasta inay afka ka baxda keliya dhiman. Eebe waxaan baryaynaa marastaanna in la badbaadiyo, ma arkayse, dad nool oo kalena hadda kadib aanay dhimanin, ma arkayse, nabad lagu dabaalaa u roon goobta diriireed. Guddoomiyihii baarlamaanka ee, ma arkayse, maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo aad moodid in la banjariyey oo maamulkaasi caleemasaarkiisii 25-ka Oktoobar 2025-ku qorshuhu ahaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dego magaalada, ma arkayse, Laascaanood, balse saan hore idinkugu sheegnay, Ismaaciil Cumar Geelle ayaa telefoon u soo diray Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu ku yidhi: "Nimankaa Daarood ha u camirin niyo, nimankaa Daarood ha u camirin, ha tegin meeshaasi." Waanadii buu qaatay. Waa kan, ma arkayse, macnihii iyagii xataa macnihii la geeyey halka loo yaqaano Jabuuti, oo hadda la leeyahay maxaabiista Faysal Botani ay ugu horreeyaan bilaa shuruud ha loo sii daayo. Maxaabiistaasi mar haddii laga sii daystana, finito la musica. Sii daynta maxaabiistaasi Xasan Sheekh Maxamuud baa loogu campaign garaynaya nimankan Somaliland ka soo jeeda Isaaqiihi in, ma arkayse, macnihii codadka ay siiyaan Xasan Sheekh Maxamuud bacdama maxaabiistii la soo daayey, qaab Irir Samaale ahaan loo wada shaqeeyo. Marka walaalayaal, waxaa soo dhoweysay Fahiimo Quuje oo dhahaysa, ma arkayse, xildhibaan baan ahay, waxaan ahay, ma arkayse, macnihii dhallinyarada cuslaatay, iyadoo dhahaysa ayaan u jeednay in, ma arkayse, macnihii guddoomiyaha ay soo dhoweysay. Waxaa soo dhoweysay ku-xigeenka, waxaa soo dhoweeyey, ma arkayse, macnihii xildhibaano, waxaa soo dhoweeyey wasiiro. Annaga in la soo dhoweeyo, soo dhoweynta in layskaraameeyo way fiican tahay, laakiin mushaar ma leh, lacagtii waa laga goostay, ma arkayse, beese ma leh, shirkadahu baadaya hadda Firdhiye. Maxaa yeelay Soomaaliya xawaaladaha, ma arkayse, ama xarumaha waa saddex qaybood. Salaam Bank waxaan, ma arkayse, macnihii EVC Plus iyo wax lagu tuuro. Qayb Punt waxay ku taallaa Puntland, xarunteeda iyadaa maamusho, qayb Muqdisho, qaybna Hargeysa. Saddexdaba mid walba wuu madax bannaan yahay. Lacagta marka laga soo diro magaalada Muqdisho, marka la soo gaarsiinayo maamulka Khaatumo ama Waqooyi Bari, waxay ku soo dhacdaa magaalada Garowe. Siciid Cabdullaahi Denina amaruu ku siiyey xaruntaasi in shilin uusan isagu ogeyn aan loo fasixi karin Laasacaanood. Taasaa keentay in Firdhiye uu ku kaco xaruntii, uu dhaho: "Warheedhe, lacagta maana soo gaarsiisaan?" Hadda xaggaa laga xanibay, la macaamila xagga, annaga maxaa naga rabtaan? Iyo maya, idinkaan baad idinka qaadaynaa. Horta, ma arkaysa, macnihii xisaabtaasaa taagan, busaarad ayaana ka jirta meeshaasi, ma arkaysa, macnihii lacag la'aan baa ka jirta. Xasan Sheekh Maxamuudna shilimaadkii uu dhiibaayey wuu hakiyey. Sababtuu u hakiyey ma naqaano. Ma Geelaa yidhi ha dhiibin, ma arkaysa, hala bukaaso ilaa iyo maxaabiistan ay dhiibaan, hala cadaadiye miyaa? Ma naqaano. Qodobkaas isaga ah waxaan rajaynayaa si waafi ah waa loo fahmi karaa, dhegaystayaal, daawadayaal, dunida meel walbo aad ka joogtaan.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee carar haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye.
Casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, xuduudaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabo cadeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalintaa lagu ceshiimeeyo, xafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baataa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel qaadir baataa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko oo dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, maalintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel qaadir baa tahay. Allahayow